Laakiin marka uu laba bayd nin abwaanihi sameeyo, muusig yaroo lagu sidii Cali Mareexaan yar ciyaaray loogu ciyaarana loogu tuuro, 2 milyuun oo qof baa fahmaya. Everybody has a right. Sida xuquuqdaada in loo ilaaliyaa doonaysa, uu ilaali xuquuqda qof kale, walaalka. Marka xuquuqaheennaynu wada ilaashanayna. Warbaahinta madaxa bannaan ee walaalahaya oon saaxiibo dhowna ahayn, qarankaad ka mid tihiinoo wasiir baan idiin ahayo, dadka aan xilka u qaaday baad ka mid tihiin. Haddii capacity-giina la kordhinayo, haddii tababarada wax laydinka siinayo, haddii yacni ethics-ka saxaafadeed in idinka laftiina kor laydinku qaado loo baahan yahay, dee wasaaradda line ministry-giinni weeyaan, wasaarad baad u tihiin. Waxaan ballan qaadaya wada shaqaynteennu inay wanaagsanaato. Tartanna wuu iman karaa. Aniga madaxweynahayga ay doortay ee ii soo cugmaday wasaaraddan waxaan ka rajaynayaa inuu yahay shaksi ogol diversity, kala duwanaanshaha, in la naqdiyi karo, lagana ra'yi duwanaan karo, dad kala duwanna uu weliba haysan karo. Qaadiriga, suufiga, salafiga wax inuu wada haysan karo ayaan dee ninka ku wadnaaye. Saxaafadda madaxa bannaan sababuu gaar uga eryan karaa igama muuqato, anna kulama shaqaynayo. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa inaynu si positive idinla tartanno. Weliba TV-ga qaranku wuu idinla tartamaya, capacity-giisii kordhinaya, doodihiisa iyo waxa uu ummadda u gudbinayu kordhinaya, wuxuu ka saarayaa meesha. Eg, marka xanaftu tahay inaad ceeb aad leedahay qarsato, ay dowladnimadu noqoto inaan ceebtaada la sheegi karin, inaad ku dadaasho, taa ma xakamayn kartid, way baxaysaa ceebtaadu. Laakiin marka ay noqoto inaad ceebtaada xallin karto, waad la tartamaysaa ninka ceebtaada fadhiga. Waxaad se ogaataan, walaalayaal, warbaahinta madaxa bannaan, qof kastaa xuquuq buu leeyahay. Everybody has a right. Xuquuq inuu noolaado, inuu nabadgelyo helo, inuu biyo helo, inuu caafimaad helo, inuu waxbarasho helo, inuu xorriyatul qowl helo. Haddaba walaalayaal, waxaa fundamental ah iyaduna ood maanka ku haynaysaan, saxaafadda madaxa bannaanay, xorriyatul qowlka iyo xuquuqda qofku leeyahay. Qof walba xuquuqdiisu waxay ku joogtaa halka qofka kale xuquuqdiisu ka bilaabanto. Xaq uma lihid qof kale xuquuqdiisa inaad gasho, xuquuqdaada ma noqonayso. Xuquuqda qofku waxay ku joogtaa halka qofka kale xuquuqdiisu ka bilaabayso. Everybody has a right. Sida xuquuqdaada in loo ilaaliyaa doonaysa, uu ilaali xuquuqda qof kale, walaalka. Marka xuquuqaheennaynu wada ilaashanayna. Xaq waxaa u leedihiin baa laydinku ilaalinayaa, xaq waxaanu idinku leenahay had noo ilaalinaysaan. Saxaafadda madaxa bannaanna intaasaan leeyahay. Walaalayaal, halkan wasiir Calina waa ka dardaarmay, innagana wasaaradaan xil baa inaga saaran. Dee qarankeennu wuxuu u baahan yahay difaac. Difaac military buu u baahan yahay, difaac maaliyadeed buu u baahan yahay, difaac warbaahineed buu u baahan yahay. Inta aad wax ku qaadanaysaan ee aad ku tihiin shaqaale dowladeed oo payroll-ka ku jira, waxaan idinka codsanayaa, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, inta aad volunteer ugu daraysaan qarannimadiina, aad ugu hiilinaysaan, ee aan ahayn wax xaq laydinku leeyahay oo dhididkiinnii ah aan ahayna, waxaad ku darteen ah inaad qaranka la barbar joogsataan. Fanaaniinta qaranka ee wasaaradda hoos yimaada, yacni hadal maantoo dhan halkan warqad aan ka akhriyo oon ka shubo, laba erey oo nin abwaani laba bayd uu ku sameeyo iyaa 2 malyuun oo qof daqiiqad ku fahmi karaa. Anna haddaan halkan saacad socdoon hadlo, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay fahmiba waayaan. Laakiin marka uu laba bayd nin abwaanihi sameeyo, muusig yaroo lagu sidii Cali Mareexaan yar ciyaaray loogu ciyaarana loogu tuuro, 2 milyuun oo qof baa fahmaya. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa awoodda idinku jirta ee qaranku u baahan yahay, shacbigu u baahan yahay. Maanta waxaynu u baahannahay dagaal gudaha inaynu ka sifayno waxa ayna kala qaybinaya, qabyaalada ka sifayno, qoqba ka sifayno. Waayo asalku shay walba asal iyo farac buu leeyahay. Asalku waa wada jirkeenna, waa wada dhalashadeenna, waa wax wada lahaanshaheenna, waa dowladnimadeenna. Faracuna waa xilalka loo kala wareegayo. Shalay Cali baa wasiir.